Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film Punjabi ah oo lagu magacaabo Zombieland. Macnaha waa film zombie ah, laakiin waxaa laga dhigay Zombieland ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Waa isla Punjab, magacyadooda magacyo u qaab eg oo film vampire ama horror horror ah ay keeneen oo haddii aad u qosol badan. Filimka markaad daawanaysid adigaaba yaabayaba. Haddaba filimkan maanta ayaan daawada, saaxiibayaal. Shabakadaheena Soomaalida qaar ka mid ah ayaa noo soo turjamo. Waa fantastic filimka. Wax allaala wixii filim lagu soo dari lahay waa lagu soo daray, saaxiibayaala. Maba ku caajisaysidba filimka, maxaa yeele dheh, daqiiqad walba oo aa ku soo marto oo aad daawanaysidba wax cajiib laha ayaa ku arkay. Marka hore filimku wuxuu ku bilaabanaa atirishada iyo atooraha oo isjecel oo xiriir oo ka dhexeeyo. Sidoo kale mid awood badan oo laadar ah asagana, saaxiibayaal, wuxuu faraanti u geliyey atirishada. Waxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, in atooraha oo gadaal ay u saaran tahay saaxiibadiis ayaa waxaa arkaya ninkii awoodda badnaay ee faraantiga u geliyey oo gadaal ayadoo ka saarantaha oo arkaa ayagoo mooto wato. Mootada ayuu ka joojinaa atooraha. Waxoogaa garaacis yaroo aan badnayna loo geysanaa. Gabadhiyaa laga wadaa. Gabadhi markaasaa marka isugu dambeyso, gabadhi markaasa isugu dambeyso, soo maaha? Waxa habeeni waxa marka taleefanka gabadha ah waxaa qaadanaya midkii laadarka ah ee awoodda badnaay. Atooraha wuxuu wacaa taleefankii gabadha, wuxuu u malaya inay gabadhii haysato. Markii uu waco, waxaa dhacaya marka in laadarka taleefanka uu qabto. Meeshaasaa la iskugu hanjama. Hadda atooraha waxba ma haya, tabarxumo waaye. Saaxiibadiisa laba waaye, wax saddex waaye. Waxaa la lambar 33, lambar 32 iyo lambar 34 ayaa la dhahaa. Waa saddex iska ciyaalka xaafadda. Asna ciyaalka xaafadda waa awood dhaaxaan ma laha. Waxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, inuu laadarka u hanjabo oo yidhaahdo, "Berri xaafadeeda imow, bal arag saaxiibadeeda siday kuu garaacayaan," ayuu leeyahay. Marka subaxii waxaa la ballansan yahay, soomaha, laadarka. Waxaa dhacaya marka wiil yar oo atooraha la joogo gurigiisa qaybta kore iyadoo la wada joogo ah, waxaa dhacayo in canug yar ee hal mar isku bedesho bahalba adi dhakab. Gabar iyo wiil isla dhashay yar yar waay. Gabadhiya waxayba noqayba caano intay cabto, caano oo lo'da laga soo lisay intay cabto, ay sanka dhiig ka keenaya. Hal mar ee waxay isku bedelay horor hor. Hooyadii meesha joogtaaba laga bilaabaa zam. Marka xataa habarta ay usoo ordeyso, qosolkaa kaa dhamaanaya qaabkay ugu soo ordeyso, rahrax camal ayay usoo soconaya, adiga aad dam ay siisanay. Waxaa soo baxaya marka wiilka yariiska. Wiilka yarka oo arkaa koruu soo aadaa, atooraha ayaa badbaadinaya. Marka yaa ballansan subaxaas? Laadarkii awoodda badnaay iyo atoorihii oo magaalada inay isku dagaalaan rabaan. Wiilkan, wiilkii yaraay iyo atoorihii oo zombigii kasoo cararay oo gobolka xaafad tuuladii oo dhan wada bahal noqotay oo baabuur yaroo katarabe, baabuur yaroo makiinada wataan ayaa waxaa ka hor imaanaya laadarkii awoodda badnaay asagoo baabuur wato. Wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Qabiilkaaga maba kula socdaan?" War wuxuu leeyahay, "Qabiil qabiil beele, meeshaan dadaa soo socda oo na dil rabay, aan ka cararno." Laadarka waaba diidaa, in adiga ku dilaa rabaa ayuu leeyahay. Xabadoo kor u ridi maagaa. Waxaa laleeyahay, xabadda haddaa kor u ridid, dhawaaqa bahalada, bahalaa jiro oo dad bini aadan bahal isku bedelay yaa lagu cun. Wuu aamini weynaa laadarka. Xabadiyo kor u ridaa, bahalada iyo amaana qarjim. Isla laadarka yaaba laga bilaabaaba. Wiilkii atooriya meesha ka baxsanaya. War rafaad adiga maanta dhan sidaa laiskaga daba wareegayo, laisku baaba'ayo. Haddana qosolka uu leeyahay, qosolka kaa dhammaanayaba adi. Filimka hab shactarana waa loo dhigay, hab oo macnaha zombie zombina waxaa loo dhigay. Taa waxaa ka daran atirashada gurigeedana wixii ciidan joogay oo laadariin ahaay iyo odayaashii meesha joogay ee qamarjiyaasha ahay bahallaaba laisku bedelaba. Marka asalka bahalka wuxuu ka imaanaa caanaha lo-da ayaa waxaa lagu duraa cirbad oo macnaha oo fayras ah ayaa lagu duraa caanihii tuulada dhancabe. Sidaasay bahal ku noqonaya. Adigu yaan kaaga sheekeyna, saaxiibayaal. Aniga 4 star ayaa siiyey, walaba afar xidig iyo bar xataa waa u qalmaa, saaxiibayaal. Filimkan soo daawayaana sheekada kugu daaline, bal horta soo daawo. Markaa soo daawatid ila soo falgal, saaxiibayaal. Okay, halkaas ayaan uga baxaynaa movie reactionka. Waxaan aadaynaa hal iyo laba wararka filimka lagu magacaabayo Dharandhaar oo Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Dib u dhac ayaa ku imaaday goosgooskiisa maalinta berita ah oo 12-ka bisha Nofembar. Qorshaha wuxuu ahay in goosgooska oo dhammaystiran laga soo bandhigo. Delhi ayaa waxaa lagu qaban lahay xaflad weyn, saaxiibayaal, gaar ahaan guryaha kuwa maalqabeynta ay leeyihin reer Ambani. Guryahooda mid kamid ah hoteelada ayaa lagu qaban lahay xaflad, saaxiibayaal. Halkaas ayaana lagu soo bandhigin lahay goosgooska filimka oo dhammaystiran. Filimkaas sidaa wada ognahay, Armaan Dhavan, Akshay Khanna, Arjun Rampal oo Gorof u taqaana Soomaalida iyo Sanjay Dutt ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Waana filim oo aad loogu xifaaltamayo oo sirdoonka Hindiya ka dhex mid ah ka mid ah, saaxiibayaal. Weliba gudaha Bakistan in la aadayo ayay u badan tahay. Sidaa darteed marka goosgooskii filimka oo lasoo deyi lahay maantay waa uu baaqda, saaxiibayaal, oo meesha ayuu ka baxay. Sababtaasna wax keento waxa waaye laleeyahay magaalada Delhi ayaa waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Qof baabuur ku jiro ayaa isqarxiyey, qarax aada u weyn.
ayaa ka dhacay. Waa magaaladeena, maxaa lagala yaabaa marka haddii qarax oo ka dhaco? Magaaladii Delhi ee Hindiya ayaaba qof gaari ku jiro isku qarxiyay, saaxiibayaal. Sideed qof ayaa ku dhimatay inta la ogyahay, intaas int ku saddex jibaarmatana waa dhaawac ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka tiimka filimkan iskale Jio Studio waxay dib u dhigeen goosgooska filimka maadaama dad fara badan ay meesha ku dhawaadeen. Sidaa darteed marka taxsi iyo waxbaa taallay dheheen, kulley waa la baroordiiqaa, sidaas ayaa goosgooska loo baajiyey. Warbixinta labaad ee goosgooska loo baajiyeyna waxaa ka mid ah waxaa viral noqotay ninka lagu magacaabayo Dharmendra caafimaadkiisi, maadaama isbitaal la dhigay, saaxiibayaal, oo hore aan kula soo wadaagay ayaa viral noqotay. Twitterka waa buuxsamay, X, Twitter, Instagram ha dhihin, Facebook ha dhihin, aalad walba oo lagu sheekaysto qiiq ayay noqotay. Dharmendra waa dhintay, waa hebeloo waaye, intuu ka dhacay, waxbaasaan la yeelay. Qaar waxay ku leeyihin naqaskaa ku dhegan, weli isbitaalka ku jira. Odaygaa 89 jirka dadkau dhibaa ma ahane, awlos waxba soo kordheenba, waqtigiisa waa uu soo qaata, waa uu soo baashaal, waa 89 sanaa la jira adi. Marka sidaa darteed ninkan odayga asagana caafimaadkiisa awgeed ayaa filimkan wuxuu ka yahay qeyb in goosgooska filimka Dhurandhar dib loogu dhigay, saaxiibyaal, maadaama social mediaha ee isqabsatay in Dharmendra uu dhintay, qaar ka midna ay dhihin waa noolyihin. Laakiin xaaska Hema Malini gabadha lagu magacaabo ayaa si toos u soo bixisay iyo ninka lagu magacaabo Sunny Deol oo dheheen waa uu nool yahay ninka odayga ahay. Sidaa darteed marka buuqa faraha badnaay ee dhacaya awgeed iyo Dharmendra oo dadka oo idil ay jeceyl ay u qaadeen markii la dhahay waa uu dhintay oo ka naxeen, sidaas awgeed marka waxaa laleeyahay jaceylka faraha badan ee u qabaan Dharmendra noloshiisa dadka baalkii Hindida iyo qaraxii ka dhacay magaalada Delhi awgeed ayaa Dhurandhar dib loogu dhigay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Siddharth Chaturvedi ahaay wuxuu qabsaday film biopic ah aan inaba aan caadi ahayn ayuu qabsaday, saaxiibayaal, oo 60 sano ka hor biopic. 60 sano maxay tahay? Waa 80 sano ka hor saa u maleynaa. Qiso dhacday oo biopic aheyd ayuu gacanta ku dhigay ninkan Siddharth Chaturvedi. Filmadii uu sameynaya aa soco waaya adi, kuwiiyo soco waaya aa film biopic ah gacanta loo geliyay oo miisaankiisana uu aada u badanya. Filimkan xataa waxay u badan tahay Ajay Devgn inuu soo saaro uu ka yahay, saaxiibayaal, maxaa yeelay dhe Fish Trump ayaa lagu magacaabaa filimkan, saaxiibayaal. V Shantaram ayaa lagu magacaabaa qofka biopic-ga lagu sameynaya, waana film sameeye 60-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii jira, saaxiibayaal. Waxaana neenaas ahaan loogu daray xataa ninka lagu magacaabo Dada Sahib Phalke oo ah aas-aasihii fanka Hindiya ayaa loogu magac daray. Anna Sahib ayaa la dhahaa. Anna Sahib macnaha walaalka Dada Sahib walaalkiis ka yar ayaaba loogu magac daray. Wuxuu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Dada Sahib markuu fanka markuu geeriyooday ayuu ka dambeeyey ninkan odaga. Marka taariikhda Dada Sahib Phalke Aamir Khan ayaa qaata oo sameynayo. Ninkan oo dambena oo gadaal kasoo baxana oo asaga ku xigana Siddharth Chaturvedi ayaa qaadan doona, saaxiibayaal, filimkaas. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Fardeen Khan ayaa qeyb special video ka qaadanaya. Fardeeqan dhibaa iska haysto, special video unbuu ku jiraa, film gooniyo asaga uu leeyahay ilaa ay hadda lama hayo. Maxaa yeele dheh, markii hore asagoo shaashada ka maqnaay ayuu haddana filmadii uu kusoo laabtay, wuxuu kala soo laabtay wax oo macnaha oo la dhahayo nin nimankou jecel yahay iyo waxyaaba noocaasa ayuu shaashada kula soo laabtay. Waaba lasii nacaba haddana kaagadaraka ninkan odagaa. Marka hadda filimkan Fiishar Baraa Fiisha Trump ayuu wuxuu ka mid noqon doonaa, muuqaalo kooban ayuu ku yeelan doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waa ay guuleysatay. Filimkeedii The Girlfriend wuxuu noqday film hit ah oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Ravi Teja iyo 7 filood 7 filan ee la dhibaatoonayaan iyo raga aan ogahay oo Tollywoodka ka mid ah 7 filan ee la dhibaatoonaya. Sidoo kale xataa gabadhan ma ahan xataa Tollywood uma aysan dhalan gabadhan, actorad Tollywooda ma aha, actorad Canadiana waa Canada. Waxay u dhalatay ismaamulka Karnataka u dhalatay. Yash iyo Sreeleela iyo Kichcha Sudeep iyo Doctor Shivakumar iyo ay ku qoom yihiin, kuwaasay ku qabiil yihiin. Adi xaggaasay kasoo baxday fanka, halkaasay kasoo gashay, saanay usoo baxday Tollywood, Tamiilay soo martay, Tollywoodkay soo martay, waqooyiga Hindiya aaday. Hadda marka filimkeeda The Girlfriend waxaaba laga daawanayaba Tollywood kale laga daawanayaba. Sidaas ay taana filimkan wuxuu noqday film hit dhammaystiran, saaxiib yaal. Ceebta adduunka ayaana dhexda ay ugu jiraan kuwa lagu magacaabayo ee filimada atoorayaasha levelka labaad iyo kuwa number one ah oo filmadooda ay ku dhiban yihiin. Rashmika Mandanna timid, filimkii koowaad ay qaadatay, jaahid dhammaystiran ay ka dhigtay filimkan The Girlfriend, saaxiibayaal. Jimco iyo Sabti iyo Xad iyo Isliino tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed afartaas maalmood wuxuu soo xareeyey 13.9 crore ayuu soo xareeyey. Asaga dhanba filimkan waxaa laga rabaa 14 crore inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo. Maxaa yeele dheh, 7 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday, 14 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Sidaa darteed marka filimkan hadda 14-ka crore waxaa ugu dhiman, mataqaanaa, wax yaroo birrifa ugu dhiman, 13.9 crore ayuu filimkan hadda dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale overseaska 3.75 crore oo u dhigmata 381,000 oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey. Waa intaasba waa okay, waa maadaama filimka horta oo guuleystay oo filim hit ah uu noqday, taas ayaaba sharaf ah, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, gabadhan atoorayaal waaweyn aaba shaqayso waayaba oo fanka kusoo jira, saaxiibayaal. Ayada ka horteed intaysan fanka kusoo jirin, atoorayaal kusoo jira fanka aaba filmadoodii guuleysan waayaan. Gabadhaana filimkeedii ugu horreeyay ee atooraha ka aheedna sidaas ayuba filimkaas wuxuu ku noqday filim guuleysta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa wiilka lagu magacaabo Ibraahim Hashimi. Rajo malahanba kan Ibraahim Hashimi filimkiisi lagu magacaabayo Xaaq. Filimkan asagana 1 crore ayuu maalintiisii shanaad oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale dibad iyo dal, maalintiisii afraad aan dhahay, dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 15.75 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Guushiisa filimkan ma dhowo oo lacagta budgetka filimkan aad ayay u badan tahay, laakiin intaanba ugu dadaala, dadaalkiisa ayuu ku keenay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka Rashmika Mandanna filimkeedu waa guuleystay. Ibraahim Hashimi filimkiisana wuxuu la daalaa dhacaa sidoo filim guuleysta oo ku noqon lahay. Kow iyo labana haba yaraataahe ma joogo, saaxiibayaal. Marka Rashmika Mandanna waxaa dhaynaa hambalyo, filimkeedii ugu horreeyana filim hit dhammaystiran ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka filimka labaad ee hogaamiyaha ay ka tahay ayaan ka war sugaynaa, Maysaa ee dagaalyahanka ay ku matalayso ayaan ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.